Xalay magaalada Boorama waxaa lagu xidhxidhay dhalinyaro abaara 12-ka habeenimo, say wararku sheegayaan, halka dhigooda magaalada Hargeysa ay calamaan gooskoosa samaysteen oo aan loogu talagelin dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga say kula tahay, say kula muuqataa?
Aniga wuxuu ila muuqdaa, waan ka xumahay in dhalinyarta magaalada Boorama lagula kaco caburin iyo in xabsiga loo taxaabo, iyadoo aanay jirin asbaab ama faldambiyeedyo ay dee sameeyeen. Dhalinyarteenu reer Boorama dee dowladnimada waxay uga baahan yihiin caburin ugama baahnay, waxay uga baahan yihiin inay fursado u abuurto.
Dhalinyaradii ugu badnaa oo reer Awdal State ah ayaa haatan kacay oo qaatay marana ka toshay calanka Soomaaliya, calankii buluugga ahaa ay markaasi magaalada Boorama ku dhex qaateen. Xilli markii calankaas ay qaateen ciidamada Somaliland ay markaasi bursadeen wiilashan dhalinyarada ah, kadibna lasoo qaqabtay, qaarna la xiray. Markii arrintaasi ay dhacday ee qaarna la xiray oo xabsiga loo taxaabay sabab darteed ay calanka Soomaaliya u qaateen, inta ay magaalada Boorama banaankeeda ay u baxeen ay markaasi halkaas guud ahaantooda waxay ku wada xirteen shaarar ama fanaanado ka tolan calanka Soomaaliya. Xogtooda ayaa la helay, ciidamada Somaliland ayaana halkaa uga daba tegey, iyagoo waxaa lasoo baahiyey baraha bulshada lasoo dhigay la ceersanayo. Soo dhawaa saxabayaal, dhalinyartaas ugu badnaa ee haatan qaatay calanka buluugga ah magaalada Boorama ku dhex qaatay, qaarna la xiray, aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba kacdoonka oo haatan sii xoogeysanaya, reer Awdal Statena ay markaasi rabaan inay ka dhiidhiyaan go'aankooda ah inay markaasi ka go'aan oo ay ku biiraan shanta Soomaali, calanka Soomaaliyana laga taago gudaha magaalada Boorama. Wadadii ay SSC Khaatumo ay martay oo kale ay rabaan inay maraan oo ay iska xoreeyaan maamulka Somaliland, calanka buluugana ay halkaa ka taagtaan, maadaama ay sidaas ay ku ganacsan yihiin. Soo dhawaa saxbal dhammaantiina, muuqaalkan like garee, dhammaantiina saxbal si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Reer Boorama runtii kacdoonkii weli waa ay wadaan, kacdoonkii ugu adkaa ayaa haatan ay ku jiraan dhalinyarta reer Awdal. Kuwooda qurba joogta ahna si lamid ah arrintaasi waa ay wadaan oo markaasi taageero dhinac walba ay ka wadaan. Dadka ugu caansan ee reer Awdal ayaa arrintaasi wada si lamid ah. Hadda maamulka Somaliland waxa uu bilaabay ama xogo soo baxay ay sheegayaan in qaar ka tirsan dhalinyarada reer Awdal State oo kacdoonkaasi sameynayay magaalada Boorama ku dhex qaatay calanka ee Soomaaliya ee buluugga ahna ay markaasi xireen ciidamada Somaliland, xabsiyana loo taxaabay. Gaduudna uu arrintaasi ka dhashay, dhalinyaradan ay kasii dareen oo ay calankiisii qaateen, magaalada dusheeda ay la tageen. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba kacdoonkii ugu cuslaa oo Somaliland haatan aan yidhaahday gobolka Awdal ka socda ee magaalada Boorama iyo guud ahaan magaalooyinka kale aynu isla daawano saxaabyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xalay magaalada Boorama waxaa lagu xidhxidhay dhalinyaro abaara 12-ka habeenimo, say wararku sheegayaan, halka dhigooda magaalada Hargeysa ay calamaan gooskoosa samaysteen oo aan loogu talagelin dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga say kula tahay, say kula muuqataa?
Aniga wuxuu ila muuqdaa, waan ka xumahay in dhalinyarta magaalada Boorama lagula kaco caburin iyo in xabsiga loo taxaabo, iyadoo aanay jirin asbaab ama faldambiyeedyo ay dee sameeyeen. Dhalinyarteenu reer Boorama dee dowladnimada waxay uga baahan yihiin caburin ugama baahnay, waxay uga baahan yihiin inay fursado u abuurto, inay u abuurto goobo ay ku madadaaloonayaan, inay shaqo abuurto. Waxaas u qalmaan, uma qalmaan dhalinyarteena in dee la caburiyo oo laba la isugu daro, in goobihii ay ku madadaaloonayeen dee loo dhisi waayo, sidoo kalena loo qaban waayo waxqabadadii, shaqo loo abuuri waayo, in caburin loogu daro. Waan cambaareynaya. Midda kale ka dhawaajisay ah dadka calamada Hargeysa oo kale, dee si guud Somaliland doorashadii weli xanafteedii baa muuqata. Marka waxaad arki doonaan fulkaano badan iyo xasarado fara badan. Aanan carabka kugu ballaariya, waxaa muuqan doona waxaa jirta siyaasadda Somaliland qabaayiliska loolankoogu oo wax jira. Marka waxbaa soo ifbaxaya. Waxaan aaminsanahay waxaas inaanu saameyn ballaaran keeni doonin. Hadduu keenana dee caqligii, garaadkii iyo garashadii aynu kaga bixi lahayn waan leenahay. Marka dhalinyarada reer Somaliland si guud iyo kuweynuba waxay u qalamaan in fursado loo abuuro, in ila dhaqaala loo sameeyo, inaan lagula kicin caburin. Marka xorriyadda dowladda waxaan leeyahay, xorriyatul qowlka iyo afkaaraha ha la ilaaliyo. Dhalinyartaana la xidhayna xorriyaddooda ha loo soo daayo hadday xidhan yihiin.
Ninka u dabaaldega wuxuuna ogeyn waa wax kala kulmaa cawaaqibkeedu waxa way tamaanta taagan ee ree Awdal haysata wey. Amxaaro iyo maxaan ku dhaha iyo SNM qabsatay gobolka ayaa loo dabaaldegaa. 18 May waa maalinta. 18 May waxaa ka sheekeynaya nin rageesha ka sheekeynaya qadiyadda ummadda, nin ka sheekeynaya lama ogola. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma waad ogeedeen ardaa waxay ka shaqaynaysay in dekad Lughayo la furo oo la dhiso. Ma ree Awdal baa diiday mise maamulka Hargeysa loo soo dhiibaa?
Fariinta horgalaha
Waxa weeye, hanagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay, waxba nabayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan maanta ka hadli doonaa. Saan la wada soconno, toddobaadkii hore waxaa lagu dhawaaqay Khaatumo State oo loo aqoonsaday in noqoto stateka ugu daada yar leh ee kusoo biiray stateda Soomaaliyeed. Halkaa waxaa laga sheegay inay Awdal State noqon doonto maamul goboleedka labaad ee kusoo xiga ee kusoo biiri doona, maxaan ku rahdaye, dowladda federaalka Soomaaliya stateyadeeda. Haddaba reer Awdal maxaa la gudboon? Reer Awdal maxaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inay iska fadhiyaan, iska daawadaan oo ay u timaado in la maamul goboleed loo aqoonsado, mise waxaa la gudboon inay shaqo iyo hawl la yimaadaan iyo dadaal? Soomaalida waxa tiraa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Reer Awdal waxaa laga rabaa inay la yimaadaan dadaalkii ay ku meel marin lahaayeen maamul goboleedkoogu inuu ka mid noqdo maamul goboleeda Soomaaliyeed. Taasaa u taalla reer Awdal, shaqaa u taalla. Shaqadaasi waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State inuu hormuud ka noqdo, hormuud inuu ka noqdaa laga rabaa, laakiin daawado ka noqono laynagama rabo. Hooyada reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmaheedana ka fikirto. Aabbaha reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Wiilka dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Salaadiinta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ubadka iyo dadkan ay mas-uulka ka yihiin inay ka fikiraan. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan oo ka hadlaan Soomaaliya waxba inooma soo wado. War Soomaaliya halkaa iska dhig, magaca Soomaaliyeed baad yaad adeegsanaysaa, calanka ummadda Soomaaliyeed baad ku dul hoos noolanaysaa, gobolkaagana xor baad u tahay, dhaqaalihiisa, cashuurtiisa, resourcekiisa adiga oo madax bannaan. Haddii qalad laynoo sheegay oo laynagu akhriyona oodi ab ka dhow Hargeysaana wax la leenahay inaan naga dhegto, waa waxa horgaluhu fariinta horgalaha loo soo dhiiba. Taasi weeye fariinta horgalaha loo soo dhiibaa. Waxa weeye, hanagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay, waxba nabaynaan samaysan. Haddaynu wax la samaysanay 34 sannadood ree Awdal habeen iyo maalin kamay hadleen, xaqiiqda jirta kamay hadleen. Waa waxay dhibtii ay Khaatuma ka tagtay weeye. Dhibta ay ree Awdal ilaa hadda ay dhex fadhiyaanna waa taa weeye. Reer Awdal dhibta ay dhex fadhiyaan, jeelkaa cirka u furan ay dhex fadhiyaan, ee dariiq loo ogolayn, ee maxaan ku dhaha deked loo ogolayn, ee aan loo ogolayn, ee ribood loo ogolayn, ee aan waxba loo ogolayn, nin walba wuu ogyahay. Qaar baa yidhaahdaa Hargeysa waxba inagama haysatee, innaga is haysana ba qaar yidhahdaa. Reer Awdal isma haystaan, system baa adduunka meel maraya. Waad ogeydeen ardaa waxay ka shaqaynaysay in deked Lughayo la furo oo la dhiso. Ma ree Awdal baa diiday mise maamulka Hargeysaa diiday? Intaasoo mashaariic oo kalluumaysi ayaa la rabay in laga furo Lughaya, Saylac laga furo. Ma ree Awdal baa diiday mise systemka meesha ka jidaa diiday? Intaasoo mashaariic baa la keenay oo qurbajoogta ree Awdal keeneen oo loo ogolaan waayay inay dhulkooda ka fushadaan, oo la yidhi hadday fuliyaan dadkani way naga maarmayaan. Sidaa daraaddeed waa inaan ku hayno, waa inaynu wax walba diidno. 100 mashruuc aan soo jooga anigu oon goobjoog ka ahaa oo la diiday in laga fusho dhulka. Marka waxaynu u baahan nahay waxa resourcekeena inaan maaraysano oo dadkeena ay maaraystaan oo maxaan ku dhahdaa aqoon-yahankeenu maareeyo oo dhaqaalaheenna iyo siyaasadeennuba ay kobocdaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna siyaasad midida daabkeeda ay cid kale haysato oo cid kale ay wax meel marsanayso inaynu daba fadhino. Somaliland anugu horaan uga hadlay, waxaan hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan arkay maanta, shalayta waxaan arkay inamo ree Awdala oo Ruush iyo Naaficiya ka mid ahaayeen oo yiri ka hadlayay mataqaanaayey, maxaan ku dhaha, sidee loo heli karaa qofku matalaad dhab, soo loo heli karaa? Matalaad dhaba lama heli karo. Matalaadda dhaba cid baa kuu yeedhinaysaa.
Cid baa matalaadda kuu yeedhinaysaa. Marka ay dadkaagu u bislaadaan inay iyagu matalaadooda yeeshaan, waa goorma? Waa markaa midiya daabkeeda haysata adigu, laakiin meel kalea laga hagayaa waxaad ka sheekaynaysaan. Nin qadiyadda ummaddan xambaari kara oo ka hadli kara oo miidiyaha kala hadli kara oo ummadda kala hadli kara lama ogola. Waxaa la ogol yahay ninkaasi la wato ee rumuudka lagu hagayo ee waxa uu samaynayo loogyahay oo loo soo dhiibayo. Somaliland baynu nahay baa loo soo dhiibay, oodii ab ka dhow baa loo soo dhiibay. Oodii ab ka dhow maxaad ku qabtaa? Cashuurtaada iyo systemka nidaamka meelkaa laga maamulaa maba ogid baad waxaad macaashaso. Laakiin markaad og tahay waxaad macaashaso, markaad og tahay waxaad leedahay, markaad og tahay waxaad mataq mustaqbalka ilmaha ku jiro, ayaad ka hadli kartaa, ood soo istaagi kartaa, ood wax samayn kartaa. Laakiin cid kalaa dadkan wax u yeedhisa. Marka Ruush iyo Naafic iyo dhalinyarada badan ee haldoorka ee mataqaanaa eliidka ummadaniya, waxaan leeyahay war meeshiinii ma joogtaan, laakiin waxaad joogi karta markaad noo tidhaahdaan baad istaagi karta, meesha soo istaagi kartaan. Laakiin intaad waxaa u ololeynaysaaan eed waxaa dhex joogtaan eed waxaa ku dhex jirtaan, no, ummaddu meel ma gaadhayso. Marka ummadda waxaan leeyahay, war maanta waxaa inoogu dhow inaan mustaqbalka ummaddeena maarayno. Mustaqbalka ummaddeena in la maareeya maanta u dhow. Waxaana hoggaankaha maanta haysa dhaaqa maamul goboleedka Awdal State in lagu daba istaago oo maanta hawshaasi laga midho dhaliyo oo maamul goboleedkaasi uu noqdo maamul goboleedka labaad ee kusoo biira. Taa in loo diyaar garoobo ayaan marka maanta ka boorinaya kana bogaadinaya. Halkana waxaan ka bogaadinayaa xildhibaanadii iyo dadkii kasoo qayb galay ee ugu horeyso Caasha Koos, Nimcaan Hilaac, wasiirka howlaha guud iyo maxaan ku rahdaye raggii kale ree Awdal ee halkaa joogayba, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ku dhiiraday inuu yidhaahdo maamul goboleedka kusoo xiga waa Awdal State. War hawshaa laga shaqeeyo. Hawshaasi waxaa u baahan tahay in hareeraha laga istaago, la weeleeyo, meel la iskugu keeno oo hore loo socdo. Taasaa inoo taalla maanta. Inooma taallo inaanu 18 May ka sheekayno. 18 May waxaa ka sheekaynaya horgalayaasha ka sheekeynaya, kuwa neceb inay ree Awdal wax noqdaan baa ka sheekeynaya, kuwa ay ugu badiso inay Hargeysa u joogaan baa ka sheekeynaya. Laakiin shacabka ree Awdal waxaa kama sheekeeyaan, mana ogola. Waxay u aaminsan yihiin inay tahay maalintii la qabsaday. Ma nin baa u dabaaldega maalintii la qabsaday? Maalintii Amxaaro iyo maxaan ku dhaha iyo SLM qabsatay gobolka ayaa loo dabaaldegaa. 18 May waa maalintaasi. Marka qof kasta oo ree Awdal wax leh, war ha u dabaaldegin waxaanad lahayn, waxaanad ogeyn ha u dabaaldegin. Ninka u dabaaldega wuxuuna ogeyn waa wax kala kulmaa cawaaqibkeedu. Waxa ta maanta taagan ee ree Awdal haysata wey. Maanta ree Awdal maxaa haysta? 34 sano inay yidhahdaan meeshan waxba nooma yaalaan, meeshan inagu ma lihin, meeshan halkaa maanta maraysaa. 34 sano halkay taagnay maanta way taagan tahay un. Maxaa markaa keenay in ficil lala yimaado, acta lala yimaado, oo meeshan albaabka kusoo xidhmay in daba fadhigeeda aynu ka kornaynu u baahannahay? Aad baan idin wasalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa lafdhuungasho ku noqotay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen. Allah u naxariistee marxuumkii brofeser ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdala intaasoo dhallinyara isku keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waannu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu bedelayey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Mudane.
Waan salaamayaa brofeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aashu waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshahayagana haddaan ree Hilaacnahay, haddii waddankii la wada lahaa een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay, go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayn. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalintii dhaweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado, annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan, wallayna dhacayn doorashana, wallahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya. Laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hilaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto. Warku macad yahay.
Ma.